Asalaamu calaykum. Mawduuca caawa ka hadli rabo dhowr qayboodaan ka dhigi doonaa. Caawa si guud ahaan aan uga hadlaa, insha Allah. Tan kabacdi u kala qayqaybin doonaa noocyada uu kala yahay. Markaan ka hadla shalay aan soo weydiiyey dadka healing, maxaad u taqaanaa healing? Bogsasho nafeed, markaad nafta bogsiinaysid. Way kala duwanaayeen dadka jawaabahooda, kulli ma soo share gareynin, laakiin hal waxaan dareemay oo ah dadka dhan waxay ku xiraayeen inuu qofka bogsashada u baahan yahay markuu dhib maray. Dadka qaarna waxay u maleynayaan inay tahay markuu qofka daraamo maray, waana sax. Markuu qofka dhib saa-id maray, murugo, xanuun. Hadda ka horna oo hore uga soo hadlay aan dhahay furitaan, dad aada isku fiicnaadeen oo kale aad kala go-deen, wadan aad u baratay aad kasoo guurtay. Taas oo kaliya maaha. Mararka qaar waxaa jiro bogsasho aada u baahan tahay aadan ogeynse inaad u baahan tahay. Dhowrka mar aan videodeeda uga hadlo, hore uga soo hadla taskiyat nafs, sida nafta loo daahiriyo, sida nafta loo dhaqan celiyo, loo tarbiyeeyo. Tanna qeyb ka mid ah waaye. Maxaa dhacay dheh? Soomaali haddaan nahay, 30 iyo dhowr sano oo hadartaan waddankeena intuu burbursan yahay, yani manila tahay inaa 100% aanan u baahnayn inaan ka bogsano? Qof walbaba daruuf nooc uu kusoo kora, qof waliba daruuf nooc uu kusoo kora. Xataa haddii aadan daruuf kusoo korin maanta, yaraantaada ama gurigiina ha ahaato, ama bii-ada aa ku kortay ha ahaato, ama iskuulka ha ahaato, ama saaxiibadaada ha ahaato, ama ha ahaado familkaada qeybta aad kasoo qaadatay markaad soo koraysay. Haddaad curad tahay, haddaad dhadhexaad tahay, haddaad yaraan tahay, yani bii-ada iyo nolosha aa kusoo kortay wax weyn ayay saameyn ku leedahay. Maxaa dhacay dheh? Waxay kuu diyaarinaysaa qofkaad maanta tahay inaad noqotid. Aan dib u noqono meesha aan ku dhalanay, nolosha aan kusoo kornay, martabada aan uga jirno. Haddaa curad tahay, haddaa yaraan tahay, haddaa dhadhexaad tahay, booska aad joogtay aad markaad weynaatid, wixii aad soo ku aas aasantay aad markaad weynaatidna ahaanaysaa. So marka lacala kaba soo qaad aad mawduuca markaa ka hadlayo, micnaheeda maaha inaan ka wado in aan noqono dad aan waalidiintooda ixtiraameynin, ama dad waalidiintooda xumeynaya, ama dad maanta markay rabaan inay ka hadlaan yaraantooda u arko inay waalidiintooda xun yihiin. May, waalid kasta maanta anaga waalidaa nahay, waalid kasta wax alaala wuxuu karaankiisa iyo awoodiisa uu yaho uu u sameeyey ilmuhuu dhale. Hooyadaada intay awoodtay kuu sameysa. Bani aadanaa la wadayaa, qof 100% wanaagsan ma jirto. Qaladaad waan sameynaa oo anagaba maanta waalidaana waa la sameynaa qalad. Maxaa dhacday? Qaladkaad lagu bartaa wixii kaa qaldan. Marka yaraanta markaad gadaal u noqotid oo aad fiirisid, unoqoshada gadaal u noqonaysid markaad weynta oo aad rabtid inaad fiirisid, micnaheeda waxa ay tahay inaad rabtid inaad ogaatid qofkaad maanta tahay oo aad isleedahay aan ka wanaagsanaado, oo aad isleedahay aan ka fiicnaado, oo aad isleedahay aan is ogaada qofkaan ahay. Waa inaad qasab dib u noqotaa. Waa inaad waxyaalaha maanta aad aaminsan tahay, waa inaad ogaataa meesha aad kala imaatay. Marka for example oo aan ku dhahayo curad haddaa tahay, ma tihid yaraankii oo kale. Micnaheed waxaa waa curad haddaa tahay waa ka culays badan tahay markaad yaraanka tahay. Curad markaad tahay waxaa laga yaabaa in cunugii ugu koowaad aad tahay, in waalidkaada aysan dariiqa waalidnimada aysan si fiican u aqoonin, aad tahay qofkii ugu horeeyey ay koriyaan. Waxaana laga yaabaa waalid kastana taas wuu ogyahay, curadka iyo yaraanka isku si looma koriyo. Maxaa dhacde?
Yaraanka waxaa laga yaabaa in waalidka intaasoo sanadooda khibrad ah uu maanta yeeshay, qaladaad badan uu kusoo sameeyey, kuwa kale kasoo dhacay ee maanta isdhahayaan, "Allayleheysaan inaan u dhaqmo ma ahayn," uu yaraanka helayaa. Marka haddaad curad aheedo, gurigii kasoo baxday, gabdhaha weli ama wiilashaba, mas-uuliyadda ku sarneed markaad gurigii hooyada aabahada joogto waa ka badan tahay markaad yaraana tahay. Waxaa laga yaabaa yaraanka inay waxba isku dhibinba, wax kasta loo sameeyo, wax kastana haa loo dhaho. Taasna ceeb ma ahan, laakiin wax walba waxaday leeyihiin. Muhiimadda markaad rabtid inaad bogsatid, inuu dhaawac xun kusoo gaaro maaha, in daraamo xun ay kugu dhacdo maaha, in balaayo dhan ay kugu dhacdo maaha. Sidaad isku dhahdid, "Aniga bogsashaan u baahanahay." Qof walba bogsasho u baahan. Wali haddaan nahay mujtamaca Soomaali, haddaan nahay, waa u baahannahay. Maxaa dhaca dheh? Waxaan nahay mujtamac dagaalkii sokeeya. Dhalinyaro waxaan nahay qaarkeen ku dhashay wadankii, qaarkeen dibadda ku dhashay, ku kore, kusoo weynaada. Ma diideysin inaan haysano dhaqamo kale oo noo gaar ah oo aan Soomaali ahayn? Ma diideysin inaan haysano fikrado? Ma diideysin inaan haysano siyaabo kale aan u fiirino mawduucyada qaar, aan uga fiirino? So marka inaan bogsano waxaa u baahan nahay. Waxa nagu kalifaya nolosha inaan hore u soconno waxa ay tahay muctaqadaadka ama waxyaalaha qaar aan aaminsannahay. Markaad Soomaaliya ku dhalatida, kusoo weynaatid, mindsetkaada si kala waaye. Haddana markaad soo baxdid, bii'a kala imaatid, bii'adaas saameynay kugu yeelanaysaa oo mindsetkaadaad bedeleysaa, carqaladaha la kulmaysaa, marka qaarna waxyaalo wanaagsanna waad arkaysaa. Marka healingka sababta ama taskiyata nafs xataa dhowr mar uga hadlo waxa ay tahay, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad programmingkeeda aad dib u celisid, qalbigaada inaad nadiifisid, si aad maanta waad weynaatay, wixii yaraantaada kugu soo dhacay intaad meel fariisatid ma dhihi kartid, "Alla yaraanteed anikan mala ii sameyn, alla yaraanteed anikaas mala ii sameyn," because waxaa u ekaanaysaa cunug aanan "Waa mahadsan tahay" ba dhihi karin waalidkiisa. Intaad meel fariisatid ma dhihi kartid, "Kanaa laygu soo sameeyey, kaasaa laygu soo sameeyey," because hadda qof weynaa tahay. So sababtaa marka u hadlayo aan dhahayo bogsashada wax wanaagsan waaye, qofka inuu isla fariisto si uu maanta waxyaalaha qaldan uu isleeyahay waxyaalahaana si iga ah saan u bedelo. Sidaan arko counselingka ama dadka badanaa aan la hadlo, waxaan dareemay inay u maleeyaan qofka bani aadanka markuu bogsado isla markii inuu fiicnaansho ku noolaanayo. May, healingka, bogsashada waxa ay tahay marxalad leh waaye. Waxbaa kusoo maraya, ka bogsanaysaa, andan kabacdi waxaa laga yaabaa isla wixii oo kale sanado kabacdi inay kugu dhacaan, isla meesha inaad usoo noqotid. Qofka markuu rabo inuu bogsado wuxuu marayaa toddoba marxaladood, toddoba marxaladood oo ah waana qasab. Bogsashadana badanaa aniga aan ka hadla waxaa waaye inaad u bogsatid sidaad u heshid deganaansho nafeed, inaad noqotid qof degan, inaad noqotid qof maskaxdiisi ay degan tahay, qof maanta wax walba soo wajaha fariisani karo, qof xikmad leh, qofaan degdegin, qofaanan yani meel kasta noloshiisa aaminsan inuu wax kastoo Ilaahay qoro ay ku dhacayaan. Markay ku dhacaanna aanan dhehaynin "Maxay iigu dhaceen?" dhahayo "Maxaan ku xalini karaa?" Bogsashada aan kuu sheegayo waa intaas, inaad maskaxdaada, qalbigaada iyo korkaadaba aada nadiifisid si aad nolol dheer oo caafimaad leh aada u noolaatid oo maskax deganna aad ku noolaatid. Maanta yaana rabin inuu maskax degan ku noolaado? Maalintaad bilaawdid wadada aad ku bogsan lahayd waa maalinta aad ka fikirtid markastaba, "Maxaa aniga iidana?" Waxyaalaha dadka aaminsan yihiin inaadan aaminsaneen oo ah fikradaha jamaaciga ah dadka, for example, aaminsan yihiin marka lagu dhahayo lacala nimanku waa xun yihiin ama naag fiican adduunka ma jirto.
Fikradaas ah marka nimankoo dhan waa xun yihiin, naag fiican ma jirto, qabiil hebel waa fool xun yihiin, qabiil hebel waa qurux badan yihiin. Marka lagu dhahayo dadka waxay hadeertaan badanaa hadallada oo saameynta weyn nagu yeeshay. Bogsashada aan meel dheer ka raadinayna meelaa idinka tusaaya. Dadka Yurub joogo waxaa ka khaldan kaniiniyaal ay wada wataan. Soomaaliya dadka joogo waa dad ayaga dhan yani lacag lee rabo, kan lee rabo. Yani fikradahaas aada u baahana inaan ka bogsano iyo fikrado kale badan. Maanta qofaa arkaya qof kale inuu ka fikrad duwan yahay iyo wuxuu leeyahay qofkan wuu waalan yahay. Inaa adiga waalnan sidee ku ogaatay? Su-aal wanaagsan waay. Yani afkaaga wax kasoo baxayaba ma ogid. So how aan marka rabnaa inaan ku noolaano mujtamac noocaasa anagoonan intaan meel fariisanin aanan isxisaabinin? Yaraantaada laga yaabaa bii-ada a kusoo kortay aan ka hadlayay inay normal ahayd in quruxda si qaldan lagu baray. Haddii aa maxaa laleeyahay kasoo baxday guri mar kastaba lagu dhihi jiray waad madowdahay, waad fool xun tahay, waad cayilan tahay, walaalo kale kula dhasheen laga yaabaa inay dadkiiska hadal u hadli jireen, eheladaada, qaraabadaada lagu dhihi jiro maya, tan yaa aroosi doona, ama hadaa wiil tahay lagu dhihi doono, lagu dhihi jiray war waxaan yaa rabi doono. Waxyaalahaas waa muctaqadaadka aan kusoo kornay, inner child. Marka inner child trauma haddaa maqashid waa taas. Ma u baahna inay masiibo weyn kugu dhacdo saad maanta aada uga fikirtid sidee u bogsan lahaa. Waxaas waxay noqonaysaa qofkan weynka maanta. Haddaad aragteen dad badan oo maanta ka fikirayo inuu midabkooda maanta dhan caddaado, fikradaha qaldan masiibada ha, because madownaansho foolxuman ku xirna. Waxaa lagu dhaha qof hebel waa qurxanta laakiin waa madowdahay. Micnaheed waxaa lagu leeyahay qof hebel waa qurxanta laakiin way gaaban tahay. Waxaa lagu leeyahay qof hebel waa qurxanta laakiin way cayilan tahay. So intee ka keensana fikradahaas? Dib ba u noqono kulligeena markaa yareen waan soo maqalnay ereyadaas. Marka fikradaha kale oo ah yaa ku guursanaya haddaad 30 sano gaartid, ilaa hadda la aaminsan yahay. Oo maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan awoodin da-dooda runta maanta inay sheegtaan. Why? Waxay ka fikirayaan maanta lacala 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 wacasaa laygu aroosi waaya da-deeda runta haddaa sheegayso, beenaad sheegaysaa, naftaadaad qayaantay. So uma baahnid inaad ka bogsatid waxyaala aad aaminsan tahay oo meel dheer ku gaarsiinaynin oo aadan u baahnayd inaad bani aadan u noolaatid. Nacam, markaad bogsatid waxaa noqonaysaa qof naftiisa u nool, Ilaahay u nool, raali ahaanshada Ilaahay oo kaliya u nool, bani aadan aanan ka heybeysanaynin amase bani aadan aanan shaqo ku lahayn siday u fikirayaan iyo waxay rabaan. Bogsashada aan ka hadlayo waxa ay tahay inuu qofkas la fariisto, inuu qofkas xisaabiyo, inuu qofka maanta kelmad kastoo afkiis kasoo baxayo dhaho maalin uun afku kugu marqaati furi doonaa. Xataa dadka ku hor inkartid oo dhahda aniga waxaan ma dhihin, maalinaha imaanayso uu afka kugu. Marka meeqa wax ayaan maanta aaminsannahay oo aan ku noolnahay oo aan maqalnaa oo aan u baahannahay haddii anigana aan sameyno inaan isxisaabino, fariisano oo aan dhaho okay, ma rabaa inaan bogsado, ma rabaa inaan qalbigayga madaxayga nadiifiyo. Haa, maxaan aniga aaminsanahay? Buugay qalin inaad qaadatid, notes aad qoratid. Sideed u aragtaa wacyigelin? Ilaa iyo heerkeed wacyi u leedahay naftaada? Ilaa iyo heerkeed aqbalsan tahay qofkaa tahay? Mis aqbalsan tahay maanta qofkaa tahay? Sidaad markaa maraayadda hor istaagtid mis ku qanacsan tahay? Markuu qof kelmad ama erey aadan ka helin ku dhaho, meel ma ku xanuuntaa? Aragaada markuu wax ka sheego, Hadday jawaabtaada haa ay tahay, inaad bogsataa u baahan tahay. Haddaadan maanta midabkaada ku qanacsaneen, inaad bogsataa u baahan tahay. Hadduu maanta siduu Ilaahay ku uume aadan ku qanacsaneen, inaad bogsataa u baahan tahay. Waana normal, normal waay. Bani aadan anaa daciif anah. Wacyigelinta haddaad nafsadaada xataa wacyi aadan u lahayn oo aad tahay qof iska socdo, Ilaahay muxuu aqliga kuu siiye? Haddaad hore aadan u ogeyn, maalinkuu videogan kusoo gaaro bilow inaad dib habeen isku samaysid, hadday noqoto arag, hadday noqoto hadal, hadday noqoto fikrado, hadday noqoto go-aamo. Videoyada badanaa waxaan ka hadlo oo dhan waa taas. Maxaa dhaca dheh? Waxyaalaha aan aaminsanahay, waxyaalaha aan aaminsanahay ayaa anagana nahay. Waxaad maanta ku hadashid ayaa tahay. Maskaxdan waxay soo gudbinaysaa oo kaliya waxaad inta ku haysatid. Marka si aad maanta u bogsatid, si aad maanta naftaada aad uga fekertid adduun iyo aakhiraba, si aad maanta waxyaalaha aan kasoo hadlay oo aad soo maqashay yaraantaada, ama gurigiina ha ahaado, ama dariskiina ha ahaado, ama asxaabta ha ahaato, ama ilmahaad isla soo korteen ha ahaadaan, ama qof kale ha ku dhaco, ama meel kale ka arag, ama social media ka baro, ama maqal, waa inaad ogaataa saameyn ilaa iyo intay la eg ayay naftaada ku yeesheen. Kalsooni darada mararka qaar aan haysano ama nasoo wajahdo meel dheer maana ka keensanin. Laga yaabaa inaan gabar kale ku aragnay, laga yaabaa inuu qof kale naftiisa ku kalsooneen nagu riixay. Commentiyada qaar social media markaas ka wareegaya aan arko, haddaan arko qof caadi ah, gabar for example, bilaa filter soo sawirtay, isku qanacsan, maanta kalsooni haysato, markaad commentiga gashid, commentiyaasha qaar waxaad leedahay dadkan really yani waxay soo mareen wax yar maaha, because already qofkan asagaa waxaan sameysanayo. Markaad dhahdid waad fool xunta, ama markaad u qortid commenta noocaasa, maxaad u maleysaa inaad qofkaas adiga dhaawacoosid? Waa may. Commentigaas aniga camal markaan arko waxaan ku qoslaa waxa ay tahay, waxaan is dhahaa kalsooni darada qofkan haysa, dhibaatada uu ku nool yahay. Inaad bogsatid oo aad ka bogsatid ra'yiga waxa kugu hareereysan, waa inaad horta kow noqotaa qof asaga is yaqaano. Waa inaad taqaanaa meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku xun tahay. Waa inaad taqaanaa waxyaalaha aad awoodid, waxyaalaha aadan awoodin. Waa inaad taqaanaa waxyaalaha aad soo martay. Waa inaad dib u noqotaa. Waa inaad isdhahdaa heblaayo ama hebel, dib u noqo, kasoo bilaabo mar allaala markaad xasuusatid. Bilaaw cajalada maskaxdaada inaad dib usoo celisid waxyaalahaasoo dhan. Markaad dib ugu noqonaysid, waa inaad maskaxdaada aad ka tirtirtaa waxyaalihii aad maqashay, bii-adii aad kusoo kortay sanado ka hor waayo, dhowr sanadood ka hor waayo. Adduunka sidiisa maa isbedele. So markaan ku dhahayo bogso inner child, waxyaalihii kusoo maray yaraanta ada ka bogso, si aad maanta nolol wanaagsan aa ugu sameysid ilmahaada, nolol wanaagsan aa u sameysid naftaada, nolol degan oo raaxalena saa ugu noolaatid. Because fikrada aan kasoo hadlay oo dhan oo xunxunka ah, intaad haysatid nolol degan ma helaysid. Intaad aaminsan tahay inaysan nolosha raaxa taalin, intaad aaminsan tahay intay dhibaato lagu noolyahay, intaad aaminsan tahay qof nolosha intay kasoo xumaata kuu imaanayso ku leedahay nolosha waa xun tahay, qof intuu gurigiisi soo haysan waayo ku dhahayo guurka ma fiicno, qof intii maxaa la dhahaya qof xun intuu lasoo kulmay kaaga dhigaa nolosha dhan inay xun tahay, maaha. Because waxaan maanta aniga maray dadkoo dhan ma wada marin. So markaan aniga meel istaagoo dhaho kani kan waa kani kaas waay, Waxaa aniga marale marka waxaa aniga maray khibrad leh ka qaadan kartiin moogiye. Maskaxda maaha inaad ka dhaadhicisiin cabsi in idinku abuurto maaha. Waxyaale aad arkaysiin khibrad ahaan inaad u qaadatiin oo aadan u qaadanin ahaan inaad meel dhigatiin ood aad maanta markaad meel tagtiinba aa maskaxda gelisiin. Fikradaha qaldan oo layska qaato waxaa kamid ah, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin, ay ku dhahayaan, Yurub nolol ma taalo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Africa nolol ma taalo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Yurub waxbarasho ma taalo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Yurub silic iyo saxriir waaye. Waa fikradaha daily lifeka sheekooyinka ku imaadaan. Waa inaad 100% ka fikirtaa. Maxaa dhaca dheh? Qofkaas hadlooyo intuu ka hadlooyaa, ma wuxuu asaga arkaa, ma wax asaga ku dhacaa? Because maanta wax markay adiga kugu dhacaan oo kaliya qeybtaadaad ka hadli kartaa. Isku wax hadday maanta nagu dhacaan, isku si ma laga yaabo inaan u dhaqano. So marka fikradaha qalqaldan oo aan soo xisaabiyey waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin, tiradana ka badan yihiin. Waxaana u baahannahay inaan ka bogsano. Uma baahnid inay masiibo weyn kugu dhacdo sidaad u baratid sidaad inaad u bogsatid. So toddobadan qaybood ee u kala baxdaa bogsashada, toddobadan qaybood qaar waan kasoo hadlay, laakiin waan kormaraya, oo ay tahay wacyigelinta, aqbalidda, dib isu habeynta, sii deynta xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha iyo fikradaha qaldan aad haysid inaad sii daysid, inaad maskax ahaan aad u kortid, inaad isdhexgalka baratid, dadka siday isku dhexgalaan ilaa iyo xad si saameyn weyn kugu yeelan. Buug akhriska la badiyo, buugaagta maskaxda kobciyo. Waxaa waaye selvutvikling norskaha, Englishkan waxaa waaye self developmental, maxaa la books raadsada. Ma u baahnid inaa dad aadid ama waxaadid. Badanaa English ay kusoo baxaan, laakiin luqadaha kale waa loo wareejiyaa. So buug akhriska badsada. Healinga qofka markuu bogsasho rabana, u badnaada inaad naftiina waqti la qaadataan keligiina, saad isku barataan, because intaad naftaada maanta dhan buuq iyo aad ku jirtid, qofkaad tahay ma ogaanaysid. Dadka qaar xataa waxay buuq ugu cararaan ma rabaan inay isbartaan, ma rabaan inay runta ogaadaan, because markaad keligaad noqotid runtaad ogaanaysaa. So insha Allah intaas ayaan ku joojinaa caawa biidnillaah. Waa inoo mar kale iyo mawduucyadan oo kale biidnillaah.